Walaalkay, marka gaariga aad xamaaliga ka gadatay, god waa ka dhowraysaa oo qashin waa ka dhowraysaa oo taayirka u rogaysa. Gaariga shaxaadka kugu soo galayna waddada inta hartaa kaga dejinaysa. Waxaan taa ka soo wadaa, dadkan caanka noqda arkaysid ee dhaqaalaha ka sameeya ama baraha bulshada ka sameeya, waa intooda badan waa u soo baaba'een caannimada, waa ilaalsadaan, waxooda tartiibtooda u socdaan. Adiga geed baa orod ku fuushay, Ilaahay baa adduunkuu ku fiyey hal maalina, insha Allah, maasha Allah, ilaa iyo 7 beri kabacdi Kenya dhex taagnay, 5 beri kabacdina saaloon baa ku dhex jidhay. Dadkii waa yaabeen, TikTokii waa yaabay, waa lagu soo wada fiirshay, ma garanaysaa? Waxaa la rabay marka markii waxa hadday ku soo galaan, sideedaba maalin kasta iid maaha. Nin waxaa ahayd dhallinyaraabaad ahayd, shaqaysta, xooggiisa yaqaan, TikTok iyo ree hebel iyo hebelaayo iyo waxii dhiiba midna aan weligii allihii ku tiirsanayn. Soomaali ayadaas kaabadho soo raasatay adoo blkaaga saaran, ma aadan aqoon. Waxaan ha isku xirin noloshaada, ha ku xirin. Marka noloshaada ha ku xirin tuugsi, noloshaada ha ku xirin hebel waxaysi. Noloshaadu shamuurigiisadaa tahay, shaqaysan jiray, biyaalaha ahaa, noloshaada dhabtaa wajah. Waan kula talinaya walaalkay, ha isbarin gacan bini aadan. Gacan bini aadan fucking wey. Gacan bini aadan lagama dhargo. Gacan bini aadan maalin kasta u baahanaysaa. Gacan bini aadan Ilaahay baa ku yidhi ka dheerow. Lixdaa lixaad baa qabtaa, dhowrka iyo tobankaaga carruurta adaa kusan jiray, beel laadahayd, biyeelkaagii, shaqadaadii. Walaalaha Soomaaliyeed, hadda ninkaas wuxuu idinka codsanayaa sidaan hadalkiisa waan ka arkayay: war gaari ii gada, nacalaa shaydaan ku yaala, oday dheer waxaan ahay, marcaan noqdayo, cirkaa galayo, gaari yara lacag ma joogo, dhowr iyo toban kun haddaa aruurisaan gaari baa u gadi kadhaa. Waa nin shaqadaa yaqaana, birtaa yaqaana, bir cuna. Ninka waxaan leeyahay soo laaban maye, shaqadiisa hore ku laabtay, birtaasna ha loo gado. Shamuurina waxaan leeyahay in adeer dad ha isbadin. Caruurtaadii bartaadii way kuu degan yihiin, noloshaadi. Hadalkaaga waxaa ku jirtay nolosha waa la qabsan la'ahay, korontada biyaa lay weydiinayaa. Waa runtaa, taas waa dareemayaa, sababtoo ah awal xayraan baad ahayd, waddadiisaas caba, tobankiisa doolar biisha. Waxaa laga yaabaa korontada maadsan jiray, fuunis baa kuu shidnaan jidhay. Haddii Alla kuu roo yahay, muxuu ahaa, fuunisna waa kuu shidnaan jidhay, xaabana waa kasan jidhay oo xataa gaas kuma hashooban jirin. Markaad caanka noqotay waa isbedelaysaa nolosha. Nolol waxaa gelaysaa u baahan, haddii Alla kuu roo yahay, lacag u baahan, nolol wada gaasa, nolol aan lasu joojinayn, nolol koronto dhaqaaqday, nolol gaas dhaqaaqayo, ma garanaysaa? Ninkaaga ciidda cuni jiray ma tihid. Marka waxaan ku leeyahay keep going, brother, kana kaaftoon Soomaali gacanteeda ha isbari. Haddii kale baabajey baa sidii baabajey baa ku dumaynaysa, baabajey oo kala noqonaysa. Everyday adiga kuwa waa isnacaysaa, adiga iyo Soomaali waa isnacaysaa. Marka inaad ergacaya waan ku boorinayaa dhalinyarada iyo dadka Alle wax siiyey iyo saaxiibada halkan ku jira iyo daawanaya. Waa ninkaas waa nin shaqaysan kara, ma aha nin reer tuugsi maaha, idinkaa beladan baray. War ninkaas haddii Alle ku rooyahay oga rida gaari hoomaya u gada, 12 iyo 13 meelaha wey, soo maa? Hoomayda barooda intay joogtaa?
Maya.